Gabadhaas halkaad joogtaa waxaa dhici karta inay qoys dhan ka biisho.
Hadal runtii cajiib uu ku hadlay.
Gaari kartaa ogow. Barasho gaar ahaan ay u badan tahay malaynaa alaabta. Baxaynaa hoteelka five star oo aan degannahay. Dabcan waxaan Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Haa. Ku dar.
Gaalkacyo.
Ha ilaawin dheh. Maasha Allah.
Bajaajna way joogtaa Gaalkacyo.
Laakiin arrintaasi waa la yaab. Bajaaj Muqdishoan macnaha kaga fakan weyne. Maasha Allah, halkaan ay buuxaan dheh. Maasha Allah.
Nabadda cajiib waay, amniga.
Meeqa saac?
Saacadda ii kaada, waa in dadka ay arkaan 100%. Waa cishaha kadib, waa 3 saac iyo bar almost. Saacaddan in meelaha sidaa u furan yihiin. Xataa waxaad og tihiin waddamada Yurub, saad og tihiin macnaha saacadahan macquul ma in meesha noocan oo kale iyo meelahan ay furan yihiin, macquul ma ahan. Marka maasha Allah, maasha Allah, waa yani horumarka waddankeenna, amniga, maasha Allah. Haye, dhinacanna waa Halkan waa hospital isagana.
Ramadan Hospital. Ajnabiga ka howlgala weliba.
Okay, waa supermarket asagana. Maasha Allah.
Soo adeegtay baan ka mid ah.
Maasha Allah, ustaad.
Oo soo iibsaday cinab iyo Maaragtay.
Haye. Haddaan soo cunno, laakiin qayb wax kala wadataa weli.
Waan wataa, wax kala wataa. Sharaab iyo waxbaan wadaa.
Sax.
Marka maasha Allah, habeenkii saas baa loo adeeganaya magaalada.
Haye.
Waxaana keenaya nabadgelyada maaragtay.
Sax.
Mar baa jiri jirta waddankayaga Ilaahay na soo dhaafiyey.
Haye.
Oo maaragtay galab dheer magaalada iyo Bakaaraha iyo suuqyada laga tegi jiray.
Sax.
Laakiin hadda alxamdulilah, Xamar saa ku soo aragteenba saqdhaxaa la ganacsanayaa.
Aad iyo aad.
Gaalkacayna saasoo kale waa gobollada dalkana saasoo kale.
Cajiib.
Marka waa horumar runtii la gaaray weye.
Sax.
Amni ay dadku samaysteen weeye. Amni ay AMISOM iyo qolyo kale keeneen ma aha.
Looma baahnaba hadda.
Loomana baahna.
Tusaale waxaa noo aba Gaalkacyo tusaale u ah. Ciidamo ajnabiga waardiye ma laha.
Amisom ma joogaan horta meesha mise?
Ya maya, ma joogaan. Waddankan weligood ma aysan imaanin. Waddankan weligood ma imaanin. Marka nabadgelyada waxaa waaye waa dadka deegaanka ah oo ayagoo dhan Ayagoo dhan wada boliis noqda oo indhuhu u furan yihiin oo wixii ay arkaan inay soo sheegaan.
Tashigooda.
Halkaasay nabadgelyo ku jirtaa. Askarta kaliya iyo booliska iyo kuma xirna. Marka alxamdulilah, waan ugu mahadcelinaynaa Ilaahi subxaana watacaala nicmadan la haysto. Saacaddan baan magaalada lugaynaynaa. Goobihii ganacsiga furan yihiin. Halkan restaurantiga uga jeedaa dhabarkayaga. Restaurantiga meesha mar baan wax ka cunaba. Najax Electronics kana midkaana eeg isna bidixna Najax Electronics saacaddan isagana furan yahay. Stationery ku dhex yaalla. Marka nabadgelyadu waa furaha nolosha wey.
Aad iyo aad.
Been maaha wallah.
Maasha Allah, mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Mahadsanid.
Dadku waa dad qalbi wanaagsan runtii, qof walba soo dhowaada meel walba. Ya.
Caanaha geela laftooda saacaddan la gadayo la soo jeedo. Saacadaha ka dambeeya caanaha waa dadku way ka iibsadaan, soo ma?
Masha Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal caago caanaha ina ka gada wey. Ayagoo dhaay ma haysaa mise ayagoo soo socon haysaa? Ayagoo dhaay xabadkeen.
Ayagoo dhaay ka baxa.
Dhaay ka baxa ma garanaysaa?
Dhaay ka baxa noo sharax.
Waxaa laga wadaa suusac bay soo galeen, dhaydiina waa ka baxeen.
Okay, dhaay ka baxa waay marka.
Haa.
Maasha Allah.
Garoor ma noqdaan caanaha geela? Garoor ma noqdaan?
Karuur baa la yidhaahdaa caanaha geel.
Karuur.
Haa, karuur baa la yidhahdaa.
Cajiib.
Waaya, hal caag baad na siinaysaa oo dhaay ka bax ah oo magac cusub oo aan baranay wey, soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah. Small businesska la caawinaa. Maasha Allah.
Caana ari ma iibisaan?
Maya, ari ma iibin.
Caano idana, caano idana.
Jigjiga ma joogto, Jigjiga.
Jigjiga ma joogna. Reer Jigjiga weydiina, caano idana cabtaa reer Jigjiga.
Maasha Allah. Laakiin caanaha ariga cadays baa loo adeegsadaa kaliya, soo ma?
Maya, waana la cabaa markii ay doogta oo caleen daaqo.
Hadda laakiin xilli abaar baa lagu jiraa. Ah, waa gartay. Waayo caanaha marka saak
Markii doogta oo caleen daaqo waa la cabaa ariga caanaha.
Maasha Allah.
Caano macaan buuna leeyahay.
Saakaba saaka la soo lisay. Waa gartay. Waayo hal cag la siiya marka. Yaa dhaay ka bax magac cusub aan barana, soo ma?
Dhaay ka bax.
Macnaha waxaa waaye dhaayna ma aha, dhaay bay ka baxeen oo hadday suusac noqonayaan wa.
Berri bay karuur noqonayaan.
Karuur, haa. Aniga waa sigta saruuran dhihi rabay.
Waa lagu qabsan lahaa. Waa lagu qabsan lahaa.
Saruurku meeshu joogaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa jeclahay.
Caagii maxaa la iibiyaa hadda? Waqtigan waqtigay ugu raqiisan yihiin miyaa mise waqtigay ugu qaalisan yihiin wey?
Waqtigaanba waqtigay ugu qaalisan yihiin.
Waqtigay ugu qaalisan yihiin waay. Waayo maxaa qiimaha ugu yar markuu raqiis yihiin? Qiimaha ugu yar meeqaa la iibiyaa?
Markay raqiis yihiin baa $2.50.
Ha. $2 bar bay joogaan. Waana caag 3 liitara, soo ma?
Haa.
Markii $5 ay joogaan.
ugu qaalisan yihiinna $5 bay
Waan gartay, waan gartay, maasha Allah. Lambarkaaga yeeri.
السلام عليكم، خيارك سلام فعلا، السلام عليكم استاذ.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Waddanka waa soo maray aad iyo aad, maasha Allah.
Waayahay, maasha Allah wey. Waxaa aad noo soo jiitay inaad saacaddan aad shaqaysanayso, cidna aadan maaragta ku tiirsanayn oo cidna aadan waxba weydiisanaynin. Arrintaas sharaf iyo karaamo wey xaqiiqdii. Dadkan waxaan tusaynaa in xilliyadan oo kale xataa caanihii la heli karo oo magaalada. Maasha Allah, xooggiina Allah idiin barakeeyo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in aadan cid kale wax ka sugaynin oo adigu waxaa shaqaysato aad carruurtaada iyo reerkaaga maaragta
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad ku biilato. Marka sharaf iyo karaamo wey.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Gaalkacyo 100% waa ammaan.
Alxamdulilah.
Gobolka ammaan 100% lagu soo dhowaanayaa. Haddii Alla kuu run yahay, Gaalkacyo wax qusbaan ay hawl kaleeta midna male.
Sax.
Gobol amni fiicanaa timaadeen, ku soo dhowaada.
Waad mahadsantahay, aad u mahadsantahay, maasha Allah.
Caawan waa ka arkaysiin hataa safarkiina intaa maraysiin.
Aad iyo aad hadda.
100% waa dareemaysiin insha Allah biidnillahi kariim.
Mahadsanid, mahadsanid, maasha Allah.
Gaalkacyo annaga dadka u dhashaana intaasoo sano joogay, amnigeeda marka waa ka warqabna xaaladdeeda siday tahay. Gaalkacyo muddo aniga haddaan soo gaabiyo 19 sano baan xamaali ka ahaa joogay oo waddanka deegaanka u dhasho, waxyaaba badan joogay. Gaalkacyo marka amnigeeda si 100% hay tahay, wax qushbaana iyo hawl iyo dagaalada iyo barnaamijyada iyo sida hadda Muqdisho kale ay tahay, annaga 100% waa ka rabnaa, 50% 50 waa dhihi karnaa.
Alxamdulilah. Maasha Allah, waa mahadsan.
Marka maanta ugu fiican tahay wey.
Maanta ugu fiican tahay wey. Awal dagaalo qabiil awal ha soo maraan.
Aad iyo aad. Inaan iska lugayno saacadaan soconnaa.
Ma waardiin ma jirto.
Amniga aad baan ugu mahadcelinaynaa iyo cid walba ammaanka ka shaqaysa iyo maamulka guud ahaan iyo dowladda Galmudug. Ilaahay subxana watacaala ajra ka siiyo iyo dadka reer Galmudug, gaaraan reer Gaalkacyo.
Mahadsanidin.
Maasha Allah.
Barakallahu fiikum.
Assalaamu calaykum.
Jazaak Allah.
Waa gartay. Marka magaalada waa tan, maasha Allah, dadka shaqaysta maaragtay. Wallaahi dadka ugu wanaagsan weeye.
Sax.
Gabadhaas halkaad joogtaa waxaa dhici karta inay qoys dhan ka biisho.
Sax.
Caanaha meesha ay u fadhiso saacaddan. Ya intay maaragtay intay cid wax ka sugi laheed ama ay qof bini aadan ku tiirsanaan laheed.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxay jeclaysatay inay shaqaysato carruurteeda maaragtay halkay wax ka sugaan, wayna faraxsaneed xaqiiqdii, inay faraxsan tahay ya.
Aad iyo aad.
Aha, saas waaye. Xoolo badnidu maxay ahayd? Xadiisku wuxuu ahaa: laysa alghina can kathrati alcarad
ولكن الغنى غنى النفس.
ولكن الغنى غنى النفس. Saas waaye. Qof wax yar haysta ayaa ka farxad badan dad maaragtay aan wax badan haysta kana caafimaad badan.
Turkish Portrait, maasha Allah. Waan ku salaamaynaa, maasha Allah. Dadku ku daawanaya maxaad dhahaysaa?
Wuxuu ka shaqeeyaa.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
In petrol station ay leedahay Gaalkacyo.
ماشي هذا صح.
Allahu akbar.
Onkat.
Allahu akbar.
Mobile weli mobile waay.
Macnaha waa xilli habeen ah iyo Gaalkacyo inuu weli petrol station uu furan yahay.
Maasha Allah.
Saacadan.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Cajiib.
Ninkaan cadayga iibsanaya, caday ka iibsanaynaa. Asaga laftiisa waa dhiiri gelinaynaa. Cadow ka iibsanaynaa.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, caday, caday.
Allah ku barakeeyo. Waan ku faraxsannahay inaad saacaddan shaqaysanayso. Alxamdulilah, maasha Allah. Caday qoyanna sii qof walba maaragtay.
Hada qoyan maysaa.
Weliba
Caday qoyan.
Mid cusub.
Ha.
Shalay arkaya nimankan qararo la taagan.
Maasha Allah. Ninkaan wadoonka qararo wey.
Miya? Maasha Allah, maasha Allah. Hadda raalli noqo, magaalada amar la'aantaada galnay.
Waa soo dhaweey.
Soo maahan? Aad iyo aad waa mahadsantahay. Oo social media aad la socotaaba. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo dhaweey runtii si
Aad iyo aad noo soo dhawey, ha. Aad waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Sheekh, xagga fiir, xaggan lafteeda dhinaca magaalada waa ka camiran tahay.
Ha, waan u soconnaa halkaas.
Soo jeedid.
Bas wuxuu noo iibinayaa, Allah barakeeyo, Bashiir Baraarug iyo suldaanka cadaygan, kadibna waan dhaqaaqaynaa.
Dadkii hadda waa shaqaysanayaan, waa soo jeedaan.
Ha, maasha Allah, magaalada waa arkaysaan xilliga ay tahay.
Waqti dambe waa cid waardiyeynaysa ma laha. Inta hotel kale ku yaala, dhinaca kale hoteelo kale ku yaala.
Sax, maasha Allah.
Waddadan waxaa xasuustaa 80gii. Wadda yar hal wadda ahayd waddadan 80gii. Marka runtii meeshaan waagii hore dad gooniyaa deganaa, laakiin hadda waa cid walbaa laga helaa. Xaafaddan waxaa jirta la yidhaahdo Baydhabo Yaray oo dhinacan ku taala. Ya, marka waxay muujinaysaa dadka in multiculture noqdeen oo cid walbaba ay Gaalkacyo soo degtay.
Si fiican.
Marka waxaa fiican maalina inaan soo booqano insha Allah Baydhabo Yaray dhinacaas tagno.
Waxaa la Baydhabo Yaray ayaa la
Baydhabo Yaray loo yaqaanaa. Reer Koonfur Galbeed oo badan.
Maasha Allah.
Laakiin ma aqoonaysid, reer Mudugay noqdeen.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Dadka caawa baa aragtay umaleyn nin kamida. Ninkaana wuxuu kula hadlay afmaay. Ya, marka maasha Allah.
Maasha Allah, nuur ala nuur.
Dhankan waxaa waaye meeshii hotelkii aan tegaynay, hotelkii Global.
Global halkan ku yaala miya? Okay.
Global Plaza oo xagga ku yaalo oo gymkii iyo wax dhan lahaa iyo
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ilaa iyo xoogaa aan soconaynaa.
Dhinacan Global.
Waa kaa qaad, maasha Allah, fiican tahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Nuur ala nuur. Ha ha, waa mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Culamada soo dhawaad, Kalkacyo kusoo dhaweynaa culamada. Soo dhawaada, soo dhawaada, ku faraxsanahay. Waa daawo jirnay inaan aragnay aan magaciisa, waa ku faraxsanahay. Haa, aad iyo aad.
Xamada ka bilaabeen waa idin yimaadeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda hore socdaa soo maaha?
ما شاء الله، بارك الله فيكم. اوكي، ما شاء الله، fiican tahay, waa fiicantii soo maahan? Reer Cali Biyoodle two soo maahan? Wadaniga sare, maasha Allah.
Maasha Allah, magacay waa Xasan Saciid Cilmi. Ku soo dhowaada Kalkacyo. Meeshaan waa Calibeelo two. Ayo nooc wadaniga wax walba waa ka helaysaan. Soo dhowaada intaad joogtaan Kalkacyo meeshaan. Haa, waa jira qaybta xagga, waa qaybtii labaad. Ayo nooc wadani.
Waa cuntada wadaniga, haa.
Salbuuko, masago, sarreen, salbuuko, masir, geley, digir, ayo nooc aad baantihiin oo macsaro leh.
Maasha Allah.
Ma hadda maadaama bariiskii iyo xoogaa cudurrada ku bateen, adeegaan loo bato, marka insha Allah ku soo dhowaada.
Okay.
Hadal cajiib uu ka dhawaajiyey.
Ku soo dhowaada.
Burka iyo bariiska, bur dhacay iyo bariis dhacaa waddanka la keenaa.
Aad iyo aad.
Saas darteed qofka cuntada waddanka inuu badsado aa u caafimaad badan. Hadal weyn uu ku hadlay.
Ku soo dhowaada marka ummadda caafimaad badan.
ما شاء الله، بارك الله فيك، ما شاء الله.
Hadal runtii cajiib uu ku hadlay. Cuntada dal ka soo baxdo in la quuto oo la cuno macno weynay samaynaya, Sheekh Maxamedow. Macnaha waa hadal cajiiba. Cunadii annaga aan beeranayn aan cunnu dhahay. Buri bariis maxaan ka doonaynaa? Ilaan buri bariis annaga ma beerana.
Waa sax.
Runtii cuntada blastikada la yidhaahdo ama plastic food adduunkan aan ka qaylinahaya.
Hal mar halkaas horta maadaama ka laabanayno. Bismillah.
Cuntadan blastikadaan wadnay iyo ninkaas Cali Biyoole wuxuu yidhi maadaama wadaniga hadda loo batay. Marka dadka waxaan kula talinaynaa insha Allahu inay ka fogaadaan.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Saytum fiicantihiin? Aye, iska warrama. Maasha Allah, saacadaan ganacsanaysaan, maasha Allah, idin barakeeyo. Maasha Allah.
Kalkacyo fiirinaya. Maxaa leedihin?
Dukaanka magaciisa Flat Shop.
Okay, بس ما شاء الله, mahadsantihiin, Allah ku ما شاء الله, mahadsantihiin. جزاكم الله. Shaqaysta, shaqaysta, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah.
Ninkaas uu fakerahayo haddii Soomaalidu fakeri lahayd isbitaalada la buuxo, isbitaalada la buuxo. Wadaniga hadda haddaa fiiriso dadka wadaniga cuna isbitaal lama tagaan. Dadka plastic rice-ka ama plastic pastada cuna ama jumbooyinka isticmaala waa dadka ugu xanuunka badan. Marka dadka waxaan leenahay cuntooyinka dhacay ha iska ilaaliyaan, plasticada ha iska ilaaliyaan. Maadaama aysan jirin dowlad dhexe oo qualitygaas kontrooli karta, shacabkuna u samaysan yihiin inay wax jiiba goobaan. Marka waxaan ku talinayaa cuntada raqiiska waxaa ku aqoon kartaa iyo cuntada kale waa kala beec. Marka cuntooyin fiican goobta oo quality leh aan leeyahay.
Geedkooda waa
Shirkadda Geedka waay, haa.
Xafiiskeeda weeyaan marka. Okay, Barberi, maasha Allah.
Magaalada wada ganacsi noqoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Nacam ustaad, waa kobta buudka alaabtaas.
Dhex marayna laamiga weynaa baan ka baxnay, soo jeedaan nabadgelyada meesha ka jirta. Laamiga weynaa baan ka soo leexanay oo faras magaalaha ahaa. Hadda xaafadihii baan dhex maraynaa. Meesha inay nabadgelyo buuxda ka jirto xaafadihii baan ku dhex jirnaa. Marka wiilkan dhallinyarada camera noo haya ayaa stuudiyahan leh, Cawaale Studio ayaa la yidhaahdaa. Marka Gaalkacyo haddaad timaadaan oo aad doonaysaan sawir, ha, asalaamu calaykum.
Sawirada weli ma la qaadaa?
May, waa la qaadaa, ayagoo fotoa la qaadaa, iyagoo aroosay qaadaan. Marka ninkan dhalinyarada meesha iska leh, maasha Allah, ilaa saacadda ay furan tahay. Habeenkii imsaa xirtaan? Imsaa xirtaan? Imisaad shaqaysaan saac?
4 saac camal bay furan tahay.
Ilaa caawa yani.
Soo dhawaada culamada qaaliya, mahadsantihiin saa noo soo booqateen.
Maasha Allah, waa kaamirmaankeeni waay, maasha Allah, raggaada, maasha Allah.
Soo dhawaada meesha Cawaal Studio Allah.
Gaalkacyo ku yaala.
Maasha Allah, Gaalkacyo ku yaala, meesha xarun ku leenahay.
Xaafadan magaceed?
Howlwadaag Allah, xaafadda.
Wuxuu ku yaalaa Cawaale Studio, Gaalkacyo, Howlwadaag. Howlwadaag anagaa iska lahayn, Xamar iska lahayn.
Ma inta Allah.
Waa idinka cashanayna.
Inta Allah. Marka waa mahadsantihiin booqashadiina, aad aad kaga mahad celin.
Marka waxaa qaadaan sawirada arooska, xafladaha u duubtaan.
Waxyaalahaas dhan waa duubnaa.
Dadka graduationka, xafladaha graduate gareeyo.
Sida hadda waa gudaha, waa sawiro waad ka qaadaya caawa diyaar daadtiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Adiga nin yaroo dadaala taa, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Weliba saas taa jaamacad buu dhigtaa.
Maasha Allah.
Jaamacad buu aadaa, weliba wuxuu bartaa businesska bartaa, maasha Allah. Marka waxaan caawan dhiirigelinayo.
Safarka markaa ku imaanayna adoo businessmana oo Gaalkacyo dukaamo waaweyn kule, hoteello kule baan ku imaan.
Aad iyo aad.
Gaari karaa.
Haddaan la hadlaya aan lahaa stuudiya waqtigiisa yareeyo, waqtiga jaamacadda kordhi si aad maaragtay aad u hesho dhibco wanaagsan u hesho. Marka maasha Allah wuu dadaalayaa, nin dhalinyaro da'diisa ka faa'iidaysta way. Haye, Cawaale Studio waa kaas, kusoo dhawaada Howlwadaag Gaalkacyo.
Thank you, thank you. Gulayso.
Waxaan ka soo baxnay haddeertaan Cawaale Studio, waxaan u soconnaa hadda oo aan laabanaynaa dabcan Embassy Hotel areadiisa dhinaca iyo maxaa ka furanaa tiri Cawaale? Haa, waa ayuu ku yaallaa hotelka. Okay, marka Cawaale Studio iyo Embassy Hotel way isku dhow yihiin macnaha. Maasha Allah, waxaan filayaa kan miya macnaha. Okay, aan aragna asagan Embassy Hotel. Maasha Allah, hadda waa nalalka iyo iftiinka, maasha Allah, yani xagga Sheekh Mustafa, bismillah. Okay, wallahi Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Waddanka waad u jeedaan, qurba joogay, waxaad arkaysaan waddankeenna maalintii ganacsiga, habeenkii ganacsiga, waa meel hadda degtay. Qof walbo inaga naga mid ah waddanka wuxuu u baahan yahay inuu maal gashado, ogaada. Maasha Allah. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sayidi, ma fiican tahay? Maasha Allah, maasha Allah, fiican tahay. Okay, miya waa ku nimid marka annagoo
Okay, markay ka ordadii ma daawat.
صح صح. ما شاء الله، ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله، fiican tihiin? ما شاء الله.
Embassy Hotel baa la yidhaahdaa.
ما شاء الله.
Halkaasna hoolka halkaas ku yaalla, isagana waan gelaynaa haddii Alla qadaro.
ما شاء الله.
Meeshaan waxaa waaye dhowr jeer baan xaflado ku qabsanay oo horumarinta deegaanka ku saabsan.
Waa horumarka Gaalkacyo dabcan qayb ka mid ah weeyaan. Haddee waddankii wuu tagay, qurba joogta waxaan la hadlaynaa gaar ahaan ha loo soo laabto waddanka, la maalgashado. Waad u jeedaan hotelada, nimcada, amniga, maasha Allah.
In mar dhow shir laga baxay way tahay.
Sax. Marka waxaan ku xiraynaa say u badan tahay halkan iyo Embassy Hotel.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo miya?
Dhawaaqada weliba keen adiga.
Maanta ku dhahay yani waxa
Makhaarijta sida Gaalkacyo loogu
barasho gaar ahaan ay u badan tahay umalayna alaabtaas ya. Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin, Sheekh Maxamedow.
Haye.
Waan ku faraxsannahay habeen kale inaan Gaalkacyo, magaalo amni oo qurux badan, hawo macaan.
Haye. Sax.
Runtii dee xitaa waxaa aragnay magaaladan soolaro in laga isticmaalo Soolaro.
Haye. Cajiib. Cajiib, cajiib, cajiib.
Qoraxdaa laga faa'iidaysanaya.
Ha wallah, ha wallah.
Adduunka waa lala haystaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo aad aan uga helay qadka internetka sida Muqdisho uu shaqaynaya.
Haye. Xawaaraha soo maaha?
Annaga moogtahay maadaama warbaahinta aan ku jirno wax badan internetka aan gelino oo hawshan ay ku xiran tahay.
Sax. Sax.
Waxyaabaha aan jaagaranay internetka ka mid ah. Xawaaraha internetka runtii aad uu fiican yahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaan kaloo aad uga helay dadka xadaarada ka muuqatay, ilbaxnimo, soo dhoweynta, ixtiraamka, qadarinta dadka.
Sax. Haye. Sax. Sax.
Saraaxa ani ma aqaan wixii aan ka haystay, aragtidii aan ka haystay dadka Mudug ee la dhihi jira maaragtay Mudugga dad ad adag waa la dhahaya, laakiin aniga hadda waxaan arkay dad ilbaxa oo soo dhaweyna meel kasta.
Haye. Haye. Aad iyo aad.
Hadda tuulooyin badanaa soo marnay tusaale ahaan.
Arrinta faraxsanaantana ku dar, arrinta faraxsanaanta ku dar, faraxsanaanta.
Iyo ani horta waxaan iloobeyn, Sheekh Maxamed.
Faraxsanaanta caadi Barnaamij gaar ah ugu asaga.
Waxaana iloobeyn ninka odayga iyo xaaskiisa geedka intay iska hoos fadhiisteen, iska jiifaan, laba sano iska dhigtay.
Haye. Iska jiifaan,
Yah, waa da is ag jiifaan.
Stress free.
Niyo ma xasuusan karo. Xero Dahab Allah, haa, Xero Dahab ma iloobayo. Xero Dhagaxna waa la dhihi jiray, Xero Dhagaxley, Xero Dhagaxley. Horta magacyada aad uga helay.
Waa sax.
Magac bixinta cajiib waa, Sheekh Maxamedow. Waxaa xasuustaa Gawaan, Xero Dhagaxley, Sil, Ceelguule, Galbarwaaqo.
سيدي، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. ما شاء الله، على نور.
الله خير.
ما شاء الله.
Marka intaasaan kusoo xiranaa biidn illah. Noo soo xir, Sheekh Maxamed.
Waa inta salaan saaray.
Gulaysta.
Raggiina waa kuwaasa. ما شاء الله.
Gaalkacyo marti ku nahay, suldaan.
Lagu soo dhaweeyey waaye.
Faraxsanahay inaa adiga noo soo xirto, noo soo xirto.
Suldaanka lagu soo dhaweeyey Budbud, meesha tagay waagi
Aad iyo haa, ilaa Hobyo.
Budbud.
Bajimaale, Bajimaale, Xungud.
Xungud.
Ilaa iyo Dhuur, Khayrqabe, intaas dhan waa marxum.
ما شاء الله، intaa oo dhan waa soo marteen. Allah idin barakay, ما شاء الله. Aad u mahadsantahay, suldaan, waa mahadsantahay. ما شاء الله، ما شاء الله, mahadsanid.
Iyo Nikla Bashiir iyo agaasimaha.
ما شاء الله.
Maasha Allah, khiyaarta sharafta culamada dhan soo dhawaada.
بارك الله فيك. جزاك الله، جزاك الله، mahadsanid.
Waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.